Qofkaad kobka tolan kobtiisaa la eegaa, dadka ka hooseeya habkay u dhaqmayaan ayaa la fiiriyaa. Shakhsiyan anigu Shaafici ahaan ma ihi xisbiga UDP ama Damul Jadiid ama GSP. Madaxweynaha iyo xildhibaanada noo jooga oo taqaaniin waxay ku yimaadeen lacag. De qofku meeshuu tegaya meel dadkii joogayba ayagu ay dabcan indicationka mu'ashirka aad ka arkaysid inay og yihiin inaysan soo noqonaynin oo ay ku jiraan dhaqanka ay samaynayaan darteed ayaa dad badan ugu biirin. Marka macnaheedu ma ahan dee dalka haddaan difaaco aan dowladda ku taageera, waana ku taageeri doonaa, la sii taageeraan doonaa arrimahaas. Macnaheedu ma ahana xisbiga ka mid ah. Marka taas waxaan idin caddaynaya inaanan xisbiga ahayn, aanan ku biirin, aanan ku biiri doonin, dadna aanan kula talinaynin Soomaalida, waayo qofka ugu fiican ayaa inoo habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa Soomaaliya oo idilba. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad, horumar iyo midnimo inuu Ilaahayna waafajiyo iyo inuu Ilaahayna siiyo madaxdii ku habbooneed oo dalka samata bixin lahayd, kuwan joogana Ilaahay waafajiyo khayrka. Su-aalo badan oo gruubyada iyo dadka aqoon-yahanada iyo ama siyaasiyiinta ay weydiinayeen in badan ayaan rabaa inaan caddeeyo. Shakhsiyan anigu Shaafici ahaan ma ihi xisbiga UDP ama Damul Jadiid ama GSP. Waa xisbi Soomaaliyeed. In dalku doorasho qof iyo cod la aado oo xisbiyo la noqdo aad baan u taageerayaa. Specifically hadda waqtigan lagu jirana, maadaama dee Shabaabkii iyo badanadii mar Kenya ay damceysay, mar Ethiopia hadda khatar lagu jiray, lagu jiro shifting world oo waqti adduunku world order lagu jiro oo dalal badan la waayi doono, ood aragtiinba kuwiina fahmaya Greenland, Panama iyo Canada iyo hadalladan uu leeyahay Trump amaba kan jaarkanaga uu leeyahay Abiy, taasoo macnaheedu tahay inta lagu jiro international systemku uusan fadhinin oo ilaa wax laga heshiinayo, wuxuu doonayaa cid walba inay wax qaadato oon mar walba ka digo. Markaasoo kale dadka wax garanaya ama dadka saameeya oo ay bulshadu maqlaysa waxa waajib ku ah inay waxyaalo badan xiriiriyaan. Waxaa loo yaqaanaa qaacida ahaan akhafu dararayn, labada dhibkii daran. Dee Abiy inaan Xasan isku xunnahay, inaan Abiy lala istaago waan ka soo horjeedaa. Shabaab dabcan oo amnigii lala dagaalamayo inaan dabcan dee dowladdii ka hor imaado waa akhafu dararayn. Macnaheedu ma ahan marka inay dadka ugu fiican yihiin oo madaxda dalka ugu fiicnaa inay yihiin. Sababtu waa maxay? Markii aan dalka iska burburinay, dowladdii Carta naloo dhisay oo 4.5-ka ka yimaaday, inkastoo 4.5-ku khaladaadka ugu waaweynaa iyo federaalku ay yihiin, waxaa laguma saleynin cadaalad, laakiin waxaa loo arkay xal, xal baa loo arkay. Marka sidoo kale bay tanna tahay, waayo dee madaxweynaha iyo xildhibaanada noo jooga oo taqaaniin waxay ku yimaadeen lacag. Shakhsiyan ma ihi xisbiga, cidna kulama talinayo kana ugu fiican, cidna kuma dhahayo. Waxaa laga yaabaa inaad markaad qof aqoon-yahan tahay in dee hay'adaha internationalka dowladdu lagu yeedho, meel lagugu soo casuumo ama aad ka hadasho, taasoo dee martabadeeda Ilaahayna gaarsiiyey. Marka macnaheedu ma keenaysa inay ugu fiican yihiin Soomaaliya oo dhanba. Waxaa kugu filan keliya habka ay u dhaqmayaan kooxda ka hooseysa. Dee madaxweynaha iyo isaga inay tahay iyo ma garanayo, waxbana dee qofka kuma eedeyn kartid waxa tiimkiisu sameeyo. Soomaalida waxay tidhahdaa qofkaad kobka tolan kobtiisaa la eegaa, dadka ka hooseeya habkay u dhaqmayaan ayaa la fiiriyaa. De waxay u dhaqmayaan markaad aragto ayaga laftooda waxay kutusayaan inaysan sii joogeen. Saas awgeed de qofku meeshuu tegaya meel dadkii joogayba ayagu ay dabcan indicationka mu'ashirka aad ka arkaysid inay og yihiin inaysan soo noqonaynin oo ay ku jiraan dhaqanka ay samaynayaan darteed ayaa dad badan ugu biirin. Marka macnaheedu ma ahan dee dalka haddaan difaaco aan dowladda ku taageera, waana ku taageeri doonaa, la sii taageeraan doonaa arrimahaas. Macnaheedu ma ahana xisbiga ka mid ah. Marka taas waxaan idin caddaynaya inaanan xisbiga ahayn, aanan ku biirin, aanan ku biiri doonin, dadna aanan kula talinaynin Soomaalida, waayo qofka ugu fiican ayaa inoo habboon. Shidaalku dee waqtigii Farmaajaba waad ogeydeen, Coastal Line iyo Liberty seismic bay soo sameeyeen. Tan hadda waxay uga fiican tahay Shabaab baa lala dagaalamay oo si practical bay u sameeyeen. Kuwaas laftoodu way soo sameeyeen sahamin, laakiin way joojiyeen markay soo sahamintii markii la sameeyey ayay joojiyeen. Waxaan leeyahay dowlad walboo timaada, tan ha noqoto ama ta kale ha noqoto, in lagu taageero waxyaalaha horumarinta lahaanshaha, laiskula khilaafo waxyaalaha kale oo tanaafus shariif uu jiro ayaan qabaa. Waqtigan hadda lagu jiro, waqti hadda lagu jiro waqti xasaasi. Waxaan ku jiraa waqtigii Soomaaliya ugu dareed iyo waqtiga ugu jaanis badneed. Laakiin hadday noqoto qof walbaba intaan joogo aan dee boobo waxaan boobi kara, waxay noqonaysaa annagay noo daran tahay. Kuwa dambana Dabcan hadday yimaadaan saasay noqonaysaa. Marka saas darteed Ilahay waxaan ka baryaa kan ugu fiican inuu yimaado. Waan qabaana waxyaalahan intii dalku go'i lahaa, dhowr jeer baan soo celceliyay, intii dalku kala go'i lahaa waxyaalaha yar in la xeeriyo. Anigii lahaa dhowr jeer madaxweynuhu inuu ugu tago halkaas oo maamulada uu la soo hadlo oo wax muhiima, markaas Soomaaliya ka weyn isaga iyo kuwa kaleba. Wixii dalkii loo soo dhintay oo intii nala gaaleyn lahaa, rag badan ay usoo halgameen, inay ciyaar ku baxda ma ahan. Xukunkuna waa iska just waa sakraan, yani waxa weeyaan daroogo oo kale weeyaan. Intay kursiga ku fadhiyaan garan maayaan, markay kursiga ka degaan ayuu qof walba miirsanayaa. Saas darteed waxa fiican inuu qofku mar walba isoo xasuusiyo, oon dhowr jeer aan ku celiyey si ay hadalkan u gartaan. Waxaan dhihi jiray, bal wasiiradu marka ay shirayaan Khamiista, bal hays hor dhigaan dadka ay horta xukumaan say yihiin. Markaas waxa u soo baxaysa markay dibadda tagaan oo Soomaali caawimaad weydiisanaysa, habkay u dhaqmayaan ayay garanayaan. Waxaad is leedahay dadka dalka aan caawimaadda weydiisanayno iyo annagu waxaan loo malaynayaa inaan anagu dawarsanayno, inay ayagu dawarsanayaan baa loo malaynaya. Marka arrimahaas oo kale waa muhiim. Sidoo kale xildhibaanada iyo madaxweynahaba habka marka habdhaqankanaga wuu isbedeli lahaa. Saas markaan leeyahay dowladda hala mucaaro, ha laga soo horjeedo, weligii waan ka soo horjeedaa. Arrimaha ay ku wanaagsan tahay waa in lagu taageeraa, arrimaha ay ku khaldan tahayna waa in la sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin insha Allahu waqti dhow ayaan si fiican u caddeyn doonaa arrimahaas adigoo aad weydiiseen. Aad baadna u mahadsantihiin aqoon-yahanadii iyo raggii badnaa oo igu yiri, "Niyow, derbi baad u noqotay khalad," oo weliba shalay igu casuumay. Aad baan idinka mahad celinayaa soomaalinimadiina iyo wanaagga iyo waxaad iga filanaysiin wanaagga. Anigu ilaa hadda musharax ma ihi, musharax madaxweyne ma ihi. Waxaan ku saleeyey hadalkayga, arrimahayga waxaan ku saleeyey dowladnimadaas. Wax maslaxana iguma jirin, wallahi billahi waan idin dhaaranaya, wax maslaxo aanay gooni igu jirin, balse inaan victim u noqdaa laga yaaba ayaga. Arrimaha aan ku diidanahay waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, security-ga, iyo arrimahan lahaanshaha hanka oo hadda dib wax u dhacay. Waan idin salaamaya.
Agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo shalay si rasmi ah ula wareegay xilkaasi, ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ku aadan waddooyinka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Mahad Salaad ayaa xusay in diiradda uu saari doono sugidda amniga, islamarkaana uu wax ka qaban doono xaaladda ay hadda wajahayso caasimadda, isaga oo ballan qaaday inuu kaashan doono maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka. "Anigoo ku tashanayo garab istaaggiina, waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka, waxaana si wadajir ah uga wada shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga." Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in la furi doono waddooyinka xiran ee caasimadda si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, taas oo muhiim u ah shacabka Muqdisho. Mahad Salaad ayaa carabka ku dhuftay in qorshihiisa koowaad ee qayb ay ka tahay fududeynta isku socodka shacabka si looga dulqaado culayska ay dareemayaan. "Waxaan kale oo aan ka shaqeyn doonaa isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka si looga hortago xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo," ayuu mar kale yidhi agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday dagaalka Al-Shabaab, isagoo shaaca ka qaaday inuu sii laba jibaari doono si looga hortago dhagarta Al-Shabaab. "Kooxaha khawaarijtu waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istiraatiiji ah, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah," ayuu mar kale yidhi Mahad Maxamed Salaad. Soo laabashada Mahad ayaa muujinaysa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, wuxuuna mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaartay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo ay haatan u buuxsantay 3 sano, waxa uu bedelay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Soo celinta Mahad ayaa sidoo kale ka dhigan inuu madaxweynuhu dib u soo celiyey saddex ka mid ah afartii taliye ee uu horay xilka uga qaaday.